Tuulooyinka Sabala iyo Biyo Kulul oo hoostaga degmada Gotabiki ee gobolka City ayaa dagaal culus oo saaka mar kale faraha la iskula tegay ka socda. Dagaalka oo ka bilaabmay furimihii hore ee shalay gobolka ugu kala dhacay ciidamada iska barbar dagaalamaya ee maleeshiyaadka maamulka Oromada oo barbar dagaalamaya liyuga maamulkaasi. Dhinaca kale ee deegaanka Soomaalida ayaa waxaa iska caabin adag kala hor yimiday shacabka gobolka City oo iskood isku abaabulay iyo maleeshiyaadka gobolkaasi. Dhanka kale, dad goobjoogayaala oo ay Siima la xidhiidhay ayaa waxay u xaqiijiyeen in dagaalku ka culus yahay kana ballaadhan yahay dagaaladii dhex maray labada dhinac maalmihii lasoo dhaafay. Dadka shacabkeen la xidhiidhnay ayaa waxay sidoo kale inoo xaqiijiyeen in gurmad badan oo shacab iyo maleeshiyaadba iskugu jira oo goor horeba soo gaadhay dhufaysyada hore ee xabaddu ka dhacayso ayaa waxay suurtogeliyeen in dib loo riixo ciidamada deegaanka Oromiya ee soo duulay. Khasaaraha ilaa hadda dhanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in hal qof oo shahiida jiro iyo laba dhaawac ah, waxaana loo badinayaa in khasaaruhu intaa ka sii bato marka loo eego baaxadda dagaalka iyo hubka ay liyuuga maamulka Oromiya isticmaalayaan. Waxaa kale oo la sheegayaa in gurmad kale oo shacab ah iyo ciidamo maleeshiyaadaba ay kusii qulqulayaan furimaha hore ee dagaalka. Dhanka dowladda federaalka iyo labada maamul ee maamulka Oromiya iyo ka Soomaalida ah ayaa dhankooga weli wax hadalaa ka soo saarin dagaalada muddada labada cisho ah ka socda xuduudka labada deegaan u dhaxaysa.
Halkan bay soo koraysaa. Way dhacday. Xagga xagga xaggan day. Ishaa yar halis.